Dad badan waxaa laga yaabaa kelmadii daran ka xanaaqay oo ahayd Soomaaliya waa meel bilaa dowlada, waa meel bilaa boolisa, waa meel saana. Runtii intaa markuu lahaa runtiisi ba ahayd. Innagu xaqiiqda waxa ah waa iska indhatirnaa. Soomaaliya waa bilaa dowlad, waa bilaa boolis, waa bilaa system baan ku dhahay. Waqti xaadirka hadda la taagan yahayna xaalad xun bay ku sugan tahay. Saas waxaan leeyahay waxa weeyaan, waa weedino bilo koor, bil hadda bil koor mise bil iyo bar koor, hooyo iyo caruurteedii baa intii loo yimi baa waxaan ku rahday la dilay. Dilkii hooyadaas iyo caruurtaas maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay hooyo sidoo kale 60 sano jir ah in iyadana waxaan kuri la dilo. Kasoo tago Sanaag waxaa ka dhacday gabar yar oo 8 sano jirta yaa intii la kufsaday oo ilkaha laga burburiyey oo waxaan ku rahday mindi lagala taalay baa laga cararay. Mise 7 nin bay ahayn, 7 nin oo musaafura oo dad deegaana dhex mariyay baa intay dadka qabteen iyo waxaan ku raahday si xun oo fool xun oo qaab daran ay u dileen dad hadda aan hubaysnayn oo musaafir oo iska soconayay. Shalayto waa arkayseen qof xanuunsan oo waxaan ku rahday bilah kuusi mugule dhimarka ka jiran yaa intii la qabtay oo la dilay oo si xun loo dilay, marka hore loo jir dilay, yaa markii dambena ooda dusha laga saaray oo la gubay. Dhacdadaas dadyo fara badan oo Soomaaliyeed runtii qalbiyadooda waa gelgishay. Tii waxaa beddelkeedii saaka waa arkaysaan maanta waxaa dhacaya, hooyo kalea la dilay oo waxaan kuri si xun oo qaab daran iyadii ciyaalkeedii loo dilay, magaaladii dhammeyd baa la gubay. Marka Soomaaliya haddii dowlad ka jiri lahayd waxaanay kala dhex gelin waxyaabaha noocaan oo kaleeto oo arxaan darrada ah, dilalka noocaan oo kaleeto ee arxaan darrada ah iyo waxaan kuri abdillah kuusa mugli xakameyn lahayd. Wixii laga xishoon jiray Soomaaliya ka xishoon jirtay dilalka noocaan oo kaleeto ahayd, waqtigan waxaan ku yiri saa'id baan ku yiri bil markii la joogo ama 7 beri markii la joogo dhacdo aan deegaanada Soomaalidu degta aan horay uga dhicin yaa ka dhacda. Ya birmagedada waxaan ku raadin aan dilkooda waxaan ku laga carari jiray, maanta iyagaa laisku aargudayaa. Waxa weeyaan marka Trump markuu lahaa Soomaaliya waa bilaa dowlad, waa bilaa boolis, waa bilaa saan, dadkiina inta badan dowladnimadu meesha kan waxaan ku rahay dowladda iyadu caayaya, anigu Soomaaliya la yiraahdaa, waxaan ku rahay barnaamijyadii ma garanaysaa iska gadkeenii waa qaabka darnaa. Soomaaliya waa bilaa dowlad, waa bilaa system, waa bilaa boolis. Dilka arxanka daran ee shalay lagula kacay ninka maskiinka ee dhimirka ka xanuunsan, haddii dowlad halkaa ka jirto saaka ka tallaabo qaadi lahayd, saaka iyo ka tallaabo qaadi lahayd. Laakiin maxaa dhacay? In hooyo kale sidoo kale si xun oo arxan darra iyadii ciyaalkeeda loo dilo. Marka waxa weeyaan xaaladuhu ma sahlana, meel xun oo qarmuun bay marayaan. Dilalka arxanka daran ee waqti xaadirka Soomaaliya waxa ku soo badanaya haddaana la daba qabanin oosan dadka shacabka waxaan ku rahay aysan weliba aysan iyagu waxaan ku rahay aysan iska qabanin, waxa weeyaan xaaladdu meel xun bay tegaysaa. Qof la daayay male, ilmo lama deynin, qof dumara lama deynin, oday waayeela lama deynin, islaan wax la daayay ma laha. Kurkaa la iska wada jaraya, waa la isgubayaaba, weliba xaaladuhu meel xun bay marayaan. Marka waxa weeyaan dhibkan Ilaahay Soomaaliya ha ka dulqaado. War dadkiinan wax magaratada ah ee isdagaalaysana ee dadka birmageydada aad dilaysa, warnimo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo waxaan aad ummadda u horseedaysaan ee foosha xun leh, Ilaahay waxaan ku intaa ka baqdaan ka daaya dadka. Wallaahi wallaahi wiilka ninka hadda shalayto maskiinka ee dhimirka ka xanuunsan ee marka hore intii la jir dilay oo dhiiggiisa dhulka lagu dhameeyey oo la rafaadiyey oo la silciyey, yaa markii dambena ooda dusha laga saaray oo la gubay. Runtii dhacdaas xataa ka hadalkeeda wallaahi waa awoodi kari waay, waahay awoodi kari waay inaan ka hadlo ndhoorniyo saan waa maxay Soomaaliya. Marka waxa weeyaan inta dhacdooyin hadda aan soo sheego dhan waa dhacdooyinkii waxa weeyaan bishan gudaheeda ka dhacay Soomaaliya ee foosh xumaa, aadka u foosh xumaa. Dadka waxgaradku kor ha u kacaan, dadkan ha daba qabtaan. Meeshan dowlad kama jirtee, dowlad meeshan kama jirtee, dadku kor ha u kacaan oo mikrafoon ha qaataan. Waxaan ku iraaday dadka xune wax magaratada laynaysana ha iska qabtaan. War muuqaalkan sheergaray oo fadlan waxaan kaa codsanayaa meel dheer gaarsii xoogaa bila kuusoo mugulyahay qolo markii xoogaa baalku systemku xoogaa waxaan kura kaa yar khalkhalo, dadku waxay dhahaan yuhuudka ugu dhegan. Marka aniga TikTokgii laftirkiisa baa ugu dheganba, hoos buu muuqaaladeeda dhigayaa, kor usoo qaad, waa kaa codsanayaa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.